Gudoomiyaha guud ee jaamacadda Goolis oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka cadaaladda Somaliland ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood, waxaana ay ka qaybgelayeen xafladda furitaanka semesterka lixaad ee jaamacadda Goolis faraceeda magaalada Laascaanood. Wariyaha iyaga Maxamuud Gurey ayaa warkan inooga soo diray magaalada Laascaanood.
Gudoomiyaha guud ee jaamacadda Golis uu wehelinaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood, waxaana soo dhoweynta gudoomiyaha guud ee jaamacadda Golis ka qayb qaatay maamulka jaamacadda Golis faraceeda magaalada Laascaanood, ardayda wax ka barata jaamacaddaasi. Gudoomiyaha guud ee jaamacadda Golis ayaa duleedka magaalada Laascaanood ay ku soo dhoweynayeen shacabkani ayaa wuxuu uga mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ay u sameeyeen. Waxaana intaasi kadib uu ka qayb galay gudoomiyaha guud ee jaamacadda Golis munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayey semesterkii lixaad ee jaamacadda Golis, waxaana ka soo qayb galay waxgarad, aqoon-yahan, maamulka gobolka iyo maamulka jaamacadda Golis faraceeda magaalada Laascaanood, ardayda wax ka barata jaamacadda Golis ee magaalada Laascaanood.
Waxay ujeedadeedu tahay furitaanka sanad dugsiyeedka ama academic yearka cusub ee 2017-ka, 2018-ka. Qorshayaasha ay jaamacaddu leedahay waxaa ka mida oo ugu horeeya stepka koowaad ka ah gobolkan aynu joogno in ay ka noqoto jaamacadda koowaad, the leading one inay ka noqoto. Qorshayaasha hore loogu guulaysta waxaa ka mid ah jaamacadda Golis guud ahaaneed inay ka mid noqoto jaamacadaha Africa kuwa ugu caansan, jaamacadaha adduunkana kuwa ugu sumcadda badan ay ku jirto ee Geeska Afrika.
Miris Laascaanood ma u malaynaysaan inay tahay meelaha sida Maraykanka iyo Germany iyo Ingiriiska loogu dhoofo shaqooyinka yaalla? Jaamacadda Golis waxaan ugu mahadnaqaynaa waxyaabo ay iyagu hadda gaar la yihiin oo dee jaamacadaha kale ha lahaadeen, laakiin iyagu ay yidhaahdeen waa muhiimadda iyada koowaad oo priority-ga ah oo engineeringa ah. Run ahaantii aad iyo aad bay isoo jiidatay.
Horta anigu maba maqal weli, TV-ga kuma arag. Nugaal baa shirkadu gacan qabtaano mid la magaco Goolis 10,000 bay dhiibaysa maalin dhaweyd, magacana waaba la wadaagtaa. Laakiin Goolis iyo Ilays iyo maxadka caafimaadka weli shirkadu waxaasay ku caawiyeen oo kaga qayb qaateen, dee saxaafadda kama maqal. Idinkana waxaan leeyahay laftiina garsoor baa laydinka baahan yahay oo waxqabadka aad gobolka ugu deeqaysaan garsoor ugu sameeya.
Laakiin waa inuu qofku mar walba leeyahay long term objective oo ah hadaf dheer oo ballaaran. Muxuu hadafkaas dheer u yahay? Inaad dalka wax tarto, inaad dadka wax tarto. Kow, inaad naftaada wax tarto ood ka soo bilowdo, kadib waalidkaaga iyo cidda kugu hareeraysan, kadib guud ahaan deegaankii dalka aad ka soo jeedda oo dhan.
In yar oo ka mida guulaha aan ku haysanno Laascaanood, waxaa xafladda fadhiyo laba arday oo labadaa ardayba ay kala yihiin laba arday oo dhakhaatiir ah. Labada arday oo dhakhaatiirta ah ma aha kuwa iska soo qalinjibiyey oon leenahay degree way soo qaateenoo way soo baxeen. Waxay ku fadhiyaan guulal waaweyn oo ay tiigsato jaamacadda Golis. Labada ninna waxay ka soo jeedaan gobolkani.
Halkaa waxaan anigu runtii iga muuqata rajo aad iyo aad u qurux badan oo aynu tayadeena kor ku qaadi karno, oo xitaa ardayga ee secondary kaga baxaa, ardayga ee secondary kaga baxaa aanu meel kale u aadi karin, bal iska daa inuu aadee in meelo kale laynooga yimaado oo Boosaaso iyo Garowe iyo Burcaba laynooga yimaado.
Laakiin waxaan filayaa maanta maalin idinka macaan oo idinka fiican oo idinka farxad badan oo idinka taariikh wanaagsan inaan laga helaynin.
Waxaan ugu talagalnay maanta oo sharaf, cisi, karaamo iyo qadarinba noo ah inaanu guddoomiyahayaga ku soo dhoweyno gobolkeega, guddoonsiinana shahaado sharaf.
Innaga gobolkeenna waa dadaalaynaa. Muxuu yidhi ragga waliba sidaa u tegey ragga dabayaal, waanu dadaalaynaa. Xaggii waxbarashada waa laynkaga horeeyaa xoogaa, laakiin dee waynu dadaalaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa soo xidhay munaasabadaasi gudoomiyaha guud ee jaamacadda Golis, Brofesor Axmed Siciid Xasan.
Keligay baan sidaa u daafici jiray. Dhakhtarradu waa sidaasoo kale, keligay baan daafici jiray. Maanta keligay ma aha. Golis ciidday ka badantay, guurtiyay leeday, wasiiray leeday, Ardaydaa ka daran, ninkii shanta la soo gala 25 baa la saaraya, aniguna far ma qaabanayo.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guley, Somali News TV, Laascaanood.